Maantaan xor u nahay codkee, aan xoogiyo xulashaba xilka gudo dhahane. Bulshooy, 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 ma xisaabtanaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay gabdhaheenna sharafta leh, duqeyda, odayaasha magaalada ee maaragtay sharafta leh na soo dhoweeyeen, dhalintii, qabaqaabadii, dadkii maaragtay arrintan ka shaqeeyey. Aad baan u salaamaynaa, waana idin mahadinaya, waan idin mahadcelinaynaa. Aad baana maaragtay noogu soo baxdeen, aad baad noo soo dhoweyseen, waad naga farxiseen, waadna sharafteen. Allah idin sharfo. Kolleyba waxaan u malaynayaa hadda xilli gaaban baa la joogaa. Soomaalina waxay dhahday xilli gaaban iyo war gaaban. Hadda waxaan idinkula hadlayna waa si caam eh oo general eh oo barse eh oo maaragtay aa wada nin walba dhegtiisa uu maqlaayo. Ajendaadeenna iyo programka ay Cali Sheekh iyo tiimkiisa iyo dowladda Jubilee ay u hayso waan idinla wadaagaynaa. Sidii nilii sheegay, Cali Sheekh siyaasada kuma cusbo. Meeshan dhowr jeer buu imaaday, dhowr jeer baan wax idin weydiistay. Intii horreysay nasiib darro ayaan dhihi karaa, tartanka tol iyo walaalba intay ila qabsadeen baan tanaasulnay. Hadda laakiin safartan waxaa waaye qabri iyo nin loo wada lama kala qari waayo arrinta. Ama tolkana ii hiilin oo kuura isiin, ama Ilaahay baa ii qori, ama sane waxaa waaye way noqon waan, waa un labadaa mid. Marka insha Allahu tacaala inta maanta meesha joogto si caam ah iyo si khaas ah baa waxaan rabaa kuuraha in Cali Sheekh loogu shubo, loogu shubo, loogu shubo. Waa nilii sheegay, tafaasiil uma baahno. Cali Sheekh waa maaragtay nin sagaalka daba Coolyahan ka dhashay, waa nin reer Cali eh, nin reer Cali oo kursiga raadinayaan ahay. Niman kale oo reer Calina way raadinayaan, wiil kale oo maaragtay asagana Abakar oo ree Afwax wuu raadinayaa. Waxaan rabnaa wiilasha wax raadinayo mid walba in la qiimeeyo oo qiimihiisa lagu qaato oon qabiil lagu qaadanin. Nin baa xun iyo nin baa fiican ma dhahayno, laakiin runtaan isku sheegaynaa. Soomaali waxay dhahdaa laba kala cabsata ma kala owlaado. Haddaan runta laisku sheeginna been baa kaydsan. Waxaan ku dhunnay oo abaarta oga bixi la'nahay oo colka oga bixi la'nahay waa been iyo munaafiqiin fara badan oo ummadda iyo inta mathashaba ay la imaatay. Waxaa waayey maa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum baan haysataa. Waxaan gacmeheenna kula imaanay unbaana haysataa. Weliba Ilaahay wayacfuu can kathiirin baa le, wax badanna waa naloo cafiyey. Ilaahay wax walboon samayn hadduu noo qabanayo kol horaaba baabi'i lahayn. Marka hadda intaa naxariista Ilaahay waa inaan ku shukrina. Alxamdulilaah. Ani waxaan rabaa inaan idinka dardaarmiyo ummadda meesha deggan danteeda waa isbitaal iyo caafimaad. Ummadda meesha degan danteeda waa inay biyo heshaa. Ummadda meesha degan danteeda waa inay iskuulaadkeeda wax loo ilmaha waxbarasho helaan. Ummadda meesha degan waa inay badbaado iyo amni ay helaan. Intaas way ummaddan danteeda.
Ayadaas oo haddii nin Meru intii lasoo doorto intaa uu idin keenayo, ninkaa Meru baa dan idinku jirta. Ani Cowlyahana waa idinla hadla, runtaan idin sheegi. Sababtoo aad qabiil u daba istaagaysin anigu ma aqaano. Qabiil wax uu noo tari ma laha. Ninkan baa ree hebel iyo kanaa ree hebel, waxa idinma taraayo. Wiilasha taagan iyo midda gabadha ee dhex ordayso ku jirta ayadane, nin walbaba qiimihiisa intii loo fiiriyo waxaa lagu siiyo. Qabiil waa midka isha noo yeele. Qabiil waa midda korontadan Faadumo Goolija taagan aan u laanahay. Qabiil waa waxaan biyo la'aan u nahay. Qabiil waa waxaan ilmihii iskuullada bogeen waxaa ooga la'nahay. Waxyaalaha la sheegayo waad aragteen. Labadii laga duceysan jiray, col iyo abaar baan haysaa, Ilaahay waa naga soo saaro. Labadii laga duceysan jiray, Ilaahay col iyo abaar baan kaa magan galna la dhihi jiray baa isugu kaan darsantay. Sababtaasna ma aha Ilaahay inuu wax noo waayo, ma aha, annaga unbaa caasiin noqonay. Annagana waxaa la rabaa inay si daacad eh oo lilaahi eh oo tolnimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo ay ku jirto mas-uuliyiinta la dooranayo la iska fiiriyo, la iska sigsigeeyo, ninka ummadda waxgalkeeda ka shaqeynaya in lasoo doortaa rabnaa. Haddii aan qof fiican soo dooranno, annagana wax fiican baan helaynaa. Haddaan qof xun soo dooranana, haddee waxaan sugaynaa ma laha. Soomaali waxay dhahdeen nin tiin beerta, maxaa dhihi jira, timir uma baxda, sooma? Soo saas ma ahayn? Ninkii tubaako dhulka geli, tubaako unbaa usoo bixi, sooma? Ma timir baa kuu soo bixi? Haddii walaalaha taagan nin walba waa la garan, ninka fiican iyo ninka xun waa la kala garan. Cali Sheekh waxay Soomaali dhahdaa sumal barar kuma jiro, sumal barar kuma jiro waa Cali Sheekh. Inkastoo Soomaali dhahda dee nin isfaaliyey ri isnuugtaa ka ron, anigu waan isfaanin, waana runtan sheegi. Aniga waa nilii sheegay, ka ab ka ab fir culumaan nahay. Nin walbana waxaa ogaataa intuu diinta xiga ayuu maaragtay cadaaladda xiga. Nin walbaba intuu diinta xaggeeda u dhow yahay ayuu runta iyo sidqiga u dhow yahay. Nin walbaba intuu xagga diinta jiro ayuu ma aragtay xaqul islaam iyo xaqullaahi kala garanayo, uu kala bixin karaa. Xaqa uu ummadda ku leedahay iyo xaqa ay ku leeyahay Ilaahay uu kala garanaya. Marka walaalaha taagan waa gaalo ma lihin, ayagoo dhan waa wada muslim. Laakiin ayagoo muslim la yahay baa haddana nin walbaba la kala og yahay wuxuu yahay. Waxaan rabnaa inaadna qiimeysaan, inaadna sigsigeysaan, inaad ninka maaragtay ree Afweyne ay soo doortaan oo Cali Sheekh, Cali Sheekh, Cali Sheekh si loo leeyahay afka ka daalaan baan rabnaa nimanku xisaabayaan insha Allahu tacaala. Intaas waxaan u leeyahay oon wax idinka tuugaya idinkuu soo noqonaya waxaa waaye anigu siyaasaddayda qabyaalad kuma beegno, ree hebel iyo jifa hebel uma tegi, magaalo magaalaan dadka oo la xisaabtama. Anigu siyaasaddayda Fuqududub intaan u imaado 10 firqa uma kala bixinaye. Ree Afweyno waxaan rabaa inaad ogaataan Fuqududub, Fuqududub way taagan yahay. Cali Cali uu taagnaado, cowliyahanimana deeqdaaya, cowliyahanimada aan wada taagnaanaan rabnaa insha Allahu tacaala. Waxaan cowliyahannimo ku wayne jifa hoose laguma helayo, isku duubni iyo walaalnimo ayaa wax lagu noqdaa, wax lagu helaa. Marka waxaan rabnaa midka Kambi Samaki joogo iyo midka Axmed Tukaale joogo inta u dhaxayso inay ma aragtaaye aad hal mid ka ahaataan oo muwaafaqo ka ahaataan oo qof wanaagsan aad raadsataan ood qabiil ka tanaasushaan. Sidaan ilii sheegay, arrimo badan oo xasaasi baan haysataa, arrimo security baan haysatay. Xafiiska dowladdan tegey, niman jiifaf oo waraaqahoodii waxoodii la siiyaa jireen, wixii wax baan ka qabanay. Jiifafkii hadda lacagta 6dii bilood ka maqneed waa loo soo sii daayey, kuwii kalena wax yar baa u haray. Cali Sheekh dowladda xafiisyadeeda wuu garani, nin la tilmaami ma aha. Dad baa meelaha marayna waxay leeyihiin shantii hore xafiis baan baranaynay, haddana waxaan rabnaa si fiican baran. Xafiis 5 sano lagu baranayo damiinnimo waaye, damiinnimo. Qof damiin eh baa 5 sano wax bartaa.
Xafiis dowlad laguma barto 5 sana. Pension baan ku qaadanaynaa iyo Cawlyahanow 10 sana iyo shan shan baana dhibtay iyo waxaas wax rag ku daala ma aha. Ninkii 5ta sana ku anfici waayo, haraanti baa dabada looga sidaan, waa la fijin. Soomaali waxay dhahaan, ninaa bil ku baran waysa, ninaa beri ku baran waysa, bil kuma baratid, sooma? Xafiisyada dowladda annagoona hadda xil haynin baa aqaanaa, haddaan helnana waa ka sii fiicanta. Waxaa kaloon idiin sheegay, Cawlyahanow, ninkii la doortay asaga unbaa isa soo celin ama asagaa is fiijin, sooma? Dadka la doorto ayagaa la rabaa inay soo celiyaan. Ninkii aad doorateen waxaa la rabaa inuu meeshan soo istaago, inuu idan dhaho, "War hee, iskuulkaas soo ani ma dhisin? Haa. Soo intaasoo arday kama barmoosin? Haa. Isbitaalkan soo ani ma dhisin? Haa. Soo daawada ma taallo? Haa. Soo biyo idan ma keenin? Haa. Haddee isoo celiya," waa gar. Laakiin waxba kuuma keenin, kalaas baan ku jira, wax baan soo baranaya, haddaan wax barte, haddana ha liigu fiiriyo. War annaga maalin walba waxba kuma fiirinayno. Adi damiinnimada haddii xafiisyada ku bari wayse, nasiibkaada. Dadkii oo Qur'aanka fardambaha lagu celcelin jiray, loo memeerin jiray, haddaad tahay, nasiibkaada. Annaga marka ugu hore sheekha noo meeriyaan qaban jirna. Marka dad loo meerinayo annaga meel uma dirsanayna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaadba. Dadka waa la kala garanayaa, ha la miisaamo, ha la sigsigeeyo, ha la iska fiiriyo. Siyaasadda safartan waxaa la dhahaa u fiirso. Cali Sheekh wuxuu ku taagan yahay xisbiga Jubilee, dowladda maanta madaxaysa oo Azimioda nilii sheegayo, chairmankeeda guud Uhuru Kenyatta waaye. Xisbigaasaan ku xirannahay, amarkeedaana nala siiyaa. Dad meelaha tataagan oo mucaarad iyo wax ku taagan, shaqo iskuma lihin. Annaga safartan ballankeenna waa Nadiif Jaamac Aadan Deerow, Cali Sheekh Xasan. Gabadhanaytow aan abtiga u ah, ayadana arrinkii aydan kula ballantay ree Afweynow, anigana waxaan rabaa ballankaas inaan oofino, ballankaasna ay idinkana ku garab istaagtaan ayada, anigana ree Afweyne ay la xisaabtamaan. Si lilaahi oo walaalnimo eh oo tolnimo eh oo wadajir eh baan rabnaa inaan u wada shaqeyno. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, ree Afweyne, horta waa mahadsantihiin. Meeshan aniga waxaan ka waaye, waxa ani inta aan ka waayo meel aan ka heli ma laha. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad garab istaagtaan, kuuraha aad iigu heelisaan. Anigana insha Allahu tacaala haddaad ii heelisaan waan idiin heelin. Wiilkiinna ood maaragtay meel geysateen baan noqon. Cali waa Cali Cawlyahan, Cali ree Cali ma aha. Cali Sheekh waa Cali Cawlyahan, waa Cali Lagdheera. Waxyaalaha nilii leeyahay Cali Sheekh waa maaragtay meelaha rumorska lagu wado. Horta waxaad ogaataa nin laga cabsanayo oo la ogyahay wuxuu goon karo yaa la dhahaa waa la reebe, wuu hare. Waxaas nin laga cabsanaya la sheegaa. Aniga habeen iyo maalin waxaan la hadlaa Kambi Samaki iyo Axmed Tukaale inta u dhexeyso. Ani waxaa waaye dadka habeenkii baan la hadlaa, salaadii baan la hadlaa. Mheshimiwa nin wax doonayo iyo nin ku jiro, ninka telefoonkiisa salaad subax markuu tukado ilaa iyo habeenkii 6 saac, 7 saac la heli karo oo kugu soo celin oo kaa qaban, Cali Sheekh baa la sheegay. Waxaadna ogaataan haddaan soo galo oo Ilaahay nafta igu simo oo Ilaahay xilkaa ii dhiibo, waa ka istiqaaraystay, Ilaahay baa igu ceeb asturi, waan idan maamuli si xaq eh oo cadaalad eh oo bara eh oo si lilaahi eh baan rabaa inaan xilka u guto insha Allahu tacaala. Marka Cawlyahanka jamacsan oo magaaladan degan oo Cali iyo Afgaab iyo Muumin Xasan oo dhan bale iyo Qaasin iyo Tuurcadi iyo Jibraa'iil wuxuu noqdaba ayaan kuura ka rabaa. Ummadda kale oo idinla degan oo meesha aan maaragtay martida ku aan wax ka rabaa, nin kastaan wax ka rabaa. Walaalayaalow, nin maaragtay maradiisa ee cadda baan ani wax eedoo liga sheeganaya ma laha. Waxaan rabaa haddee ninba mar baa la garab istaagaa, soomo? Safartan inaad i garab istaagtaan oo kuuraha iigu helisaan baan idinka codsanaya insha Allahu tacaala.
Intaas waa iga codsi. Ballan ani aan oofin karina ma qaadi. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun aanu hortaallaa. Marka nin walba wuxuu qaadaya isagoo og buu qaadi, wuxuusan qaadi karinna inuu dhaho runta ka sheegaa fiican. Waxaan ma samayn kari ceeb ma aha. Ummadda lugooye iyo been iyo been iyo ballan oo ballan kale la dul saaray baa dhibtay. Waxaan rabnaa intaas inaan ku soo gaabiyo, wakhtigiina uu gaaban yahay. Waana idan salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.